Madaxweynaha Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe ayaa ku guuleystay markii saddexaad kadib markii uu helay aqlabiyad buuxda doorashadii madaxweynenimo ee bishii hore, sida ay muujinayaan natiijooyinka ku meelgaadhka ah. Bara sare oo 68 jir ah oo ka tirsan asxaabta ayaa si weyn loo filayaa inuu ku guuleysto kadib markii isbahaysiga mucaaridka ugu weyn u qaadacay doorashada, isagoo ku sababeeyey walaac ku saabsan cadaaladda doorashada. Waxa uu la kulmay dhaleecooyin xooggan kadib markii uu dastuurkii 2023-ka laga saaray xadidaadihii muddada xilka, taas oo u oggolaanaysa inuu sii wado tartanka xilka. In ka badan 2.4 milyan oo qof ayaa isdiiwaangeliyey doorashadii guud ee 28-kii Disembar, taas oo dadkii daawanayay ay ku tilmaameen mid aad u nabdoon, inkasta oo dibudhac uu sababay dibudhac ku yimid agabka codbixinta iyo natiijooyinka la xidhiidha diiwaanka doorashada. Rabiil Axmed Yiriye, CBA TV, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda.